Midkood inuu ku yidhaahdo kii kale dhibsado, ila dhaaf waxan aniga ma doonayo. Ama gabadhii beri dhoweyd arrin aan maqlayay oo kale i soo gaartay oo aan galay, in ay tiri ama hooyada ama aniga. Carruurteedii bay kaxaysatay, gurigiina waa oga guurtay, isaga iyo hooyadii baa isku haray. Waxaa dhacaysa hadday sidaa ku dhammaato hawsha, waxaa dhacaysa berri kuwan ay korinayso inay iyadana ku sameeyaan sidiisi la eg, oo markay guursadaan inta da Ilaahay gaarsiiyo inay berri ku yidhaahdaan iyaguna, na hooyadaa nala dhaaf. Aljazaau min jinsi alcamal wey. Ilaahayna wuxuu yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Idan labadii qof ee isqabay waxaa laga rabaa akhlaaqdii ay kula dhaqmi lahaayeen waalidka in laga warhayo, bariidadii hadday noqon lahayd, baahidiisii hadday noqon lahayd, iyo wixii la mid ah. Nebigana wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof soo gaaray labadiisii waalid ama mid ka mid ah oo aan jannada gelin naar buu gelayaa, Ilaahay ha ku fogaya. Falyalij innaar, lafdi kalena naarta Allaha geliyo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaqa marka waalidku waa waajib weeyaan,